Maanta waxaan kula wadaagi doonaa 8 sawir oo aan hubayno noloshaada wax ka bedeli doonaan. Yacni 8dan sawir aan kula wadaagi doono, haddii aan mid ka mid a tahay, waxaad u baahan tahay inaad noloshaada bedesho, weliba sanadkan cusub ee 2023da inaad samayso isbedel, sababtoo ah waxaad ku jirtaa waddo aan wanaagsanayn oo aan noloshaada iyo sidoo kale horumarkaaga qofnimaba wanaagsanayn. Soo dhawow. Sawirka koowaad. Sawirka koowaad waa ninkan aad ujeedo. Ninkan aad ujeedo dabcan isaga iyo barkintii ayaa isku dhegay. Haddaba waxaani ma ahan mucjiso ama ma ahan sawir dee si reality loo qaaday, laakiin waa sawir gacan samaysa. Sawirkani waxuu bixinayaa micno aada u fog, laga yaabay adiguba inaad tahay qofkaasi. Ninkan aad ujeedo waa nin isaga iyo barkintii isku dhegeen. Macnaheedu waxay tahay waa qof jiif jecel oo aan rabin inuu kaco mar kasta. Adigu marka haddii aad tahay qof saaxiib laha barkinta ama joodariga ee raba inaad mar kasta firaashka un kor jiifto, waxaad u baahan tahay wax ku kiciya. Yacni haddii aad tahay qof jiif iska jecel inuu iska jiifto rabo, aan shaqo tegin, aan howl qabsan, waxaad u baahan tahay inaad noloshaada bedesho. Marka haddii aad tahay qofkan halka ka muuqda ee barkinta iyo asagu saaxiibka yihiin, ee marka uu kici maago barkintu ay leedahay ha kicinay joog, waxaad u baahan tahay inaad noloshaada bedesho ee aad kacdo xilliga salaada subax, dabeedna aad shaqo tagto ee aad imaato xilliga gabolku dhacay adigoo soo shaqaystay. Qof sidaas inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Marka haddii aad tahay qof sidaan barkinta saaxiib ula ah, isbedel oo isbedel sameey. Weli waxaad haysataa fursad aad noloshaada ku hormari karto. Sawirka xiga waxaad arkaysaa waa nin socda, indhaha ayaa ka xiran. Sidoo kale wuxuu boorso ahaan u wataa madaxiisii oo weliba jinyar leh, yacni waa boorso ayuu yahay. Sidaa ogsoonnahay qofka maskaxdiisa ama aqliyadiisa badiba waxay ku jirtaa madaxa. Haddaba qofkan waa arkaysaa wixii aqli uu lahaa iyo wixii uu aqoon lahaa gadaal ayuu marsaday oo sidii boorsadii ayuu u qaatay. Beddelkana waa qof indhe xiran, wuxuuna rabaa inuu socdo. Marka haddii aad tahay qof raba inuu horumar sameeyo ee nolosha horumar ka sameeyo ee inuu hore u socdo rabo, haddana aadan adeegsan aqliyadaada ama aadan ka fekerin waxa aad samaynayso, sidoo kale aqoonta Ilaahay ku siiyey aadan adeegsan ee aad rabto inaad gadaal dhigato, waxaad tahay dameer malabsaanan yahay oo kaleeto. Macnaha noloshu ay leedahay iyo meesha u socoto midna garan maysid. Marka haddii aad tahay qof sidaan oo kaleeta, aqoontaadii gadaal dhigatay, aqligaagii aad gadaal dhigatay, haddana aad rabto inaad wax samayso ama aad socoto, horumar ma gaaraysid, waad khasaaraysaa oo keliya. Sababtoo ah howl kasta oo la qabanayo waxay u baahan tahay qorshayn. Si wax loo qorsheeyana waxaa loo baahan yahay feker iyo sidoo kaleeto in wax la calaamadeeyo. Marka haddii aad tahay qof aqligiisa iyo aqoontiisa dib dhigta, waxaan ku leeyahay haddaba iska bedel, waxaad haysataa fursad badan. Sawirka xiga. Sawirka xiga sidaa arkayso waa nin indhaha gacmuhu saaran yihiin, weliba indha gacmo saarasho oo keliya maahee, heer ay gacmihiisii madaxiisa dhex galeen ayuu maraya. Okay, haddaba tilmaantaan marka aad ujeedo waa laba sababoodba. Kow, qof qanjilaya ama ka xishoonaya wax uu arkayo. Sidoo kaleeto waxa ay noqon kartaa qof indhaha ka saabanaya wax kale uu arkayo. Yacni qof baa xumaan samaynaya ama qof baa wax aadan wanaagsanayn ama aadan ku qanacsanayn samaynaya, indhaha ayaad ka xiratay. Waxaad tidhi hay tusin aniga waxaa iga daa, waxba igama gelin, aniga iga qari. Diinteennu waxayna faraysaa inaan munkarka suulino inta ay awoodeennu tahay. Haddii ahaan lahayd yad iyo gacan iyo hub waxaan haysan inaan ku suulino. Labo, haddii aan awoodno inaan carabka ku suulino, ugu yaraan qofkaan aan ehmino nidhaahno allaha alle hadduu yahay jooji waxaan aad wado. Tan saddexaad waxay tahay inaan niyadda ka nacno qofkan oo qalbiyan aan u nacno, oo qalbiyan aan u nacno, hoos ka habaarno nidhaahno Ilaahay ha kuna kaa dhaafiyo. Marka haddii marka adigu wax kasta oo xumaan ah ama munkar ah indhaha ka qarsato ee aad tiraahdo waxaan waxiga maaha, ogow noloshaada ayaa ciqaabaysa. Heer gacmahaagu ay madaxaada dhex galaan ayaad gaaraysaa. Waxaad aragtay qof dhibaataysan, wuxuu kaa mudan yahay kaalmayn, waad ka aamusto, waad agmartay, indhaha ayaad ka qarsatay. Waxaad tiri waxba igama gelin, waxaan dowladda ku shuqule, waxa maamulka meeshan ku jira ku shuqule, adigaba uga waajib ayaa kaa saaran. Marka haddii aad tahay qof wax kasta indhaha ka qarsada oo xumaana u arko, waxaad haysaa waddo qaldan. Tan xigtana waxa ay tahay inaad tahay qof xishood badan ama xishood dee ma dhihi kare, qof yacni qanjil isla weyni badan xataa wax aan kugu sameeyo. Sababtu maxay tahay? Waxbaa lagu siiyey, dantaadii baa ku hortimid, waad ka xishootay, indhahaad ka qarsatay. War waxaan iga daaya baa tiri, waxbaa lagu siinayaa, war waxaan iga daayay. Haddii la kuud mahayo, waxaa tahay qof wax soo bartay, aqoon professor baa maraysaa, PhD baa gaartay, waxaa lagu keenay shaqo mashquul ah, waxaa tiri maanaa shaqo mashquul qabanaya. Macnaheedu maxay tahay? Waxaad ka xishootay dantaadii. War meelo socota dantaada marka aad ka xishootana waxaa tahay qof dantiisa moog. Sawirka kale, sawirkan aad arkayso waa madax qof oo sida toortihii loo jarjaray, weliba qaybtii ugu dambeysay la qaadanayo. Haddaba sidaa arkayso qofkaani dhowr qaybood oo ka mid ah ayaa lasoo isticmaalay. Haddaba sidee qofkan waxaad arkaysaa dhammaan madaxiisii qaybihii uu kala ahaa waa lasoo cunay. Hadday ahaa lahayd maskaxdaadii, Hadday ahaa lahayd dee haddii Ilaahay ku idmahayo qayb aragtidiisii ka mid a. Hadda waxaa la qaadanayaa qaybtii ugu dambeysay oo indhahaaga. Haddaba waxaa jira marka aad shaqaynayso oo qof shaqaynaya aad tahay, meel haddii aad ka shaqaynayso muddo waxaa la yidhaahdaa 8 sana ah, 8 sana wixii ka badan, haddii aad 8daas sano horumar ka samayn weyso meesha aad ka shaqaynayso, waa la isaga taga. Tusaale, waxaad ahayd shaqaale hoosaad, waxaad ka shaqaynaysaa xafiisyada hoose iyo waxyaalo sidaas oo kale ama qaybta nadaafadda. Haddii 8 sano waxba lagaa bedeli waayo oo noloshaadu isbedeli weyso oo meeshii un aad tahay, ka tag meesha, sababtoo ah dadkani waxay cunayaan maskaxdaadii. Hadda qofkan sidaa arkayso hal il ayaa u hartay. Ishaan haddii laga qaato, maskaxdii waa lasoo cunay, aragtidii wax ku arki lahaana waa lasoo cunay. Waa qof aan aragti lahayn, maskax iyo fikir ma lahayn. Wuxuu noqonayaa qofkaasi daabadaha u jooga shirkadda oo kaleeto, sida haddii geel ay adeegsato geeli oo kale aad noqonaysaa, sababtoo ah ma lihid aqli aad ku fikirto, sidoo kale mana lihid aragti aad wax ku aragto. Ma fahante? Marka labadaasba haddii lagaa cuno ama lagaa isticmaalo, waxaa tahay waxbana. Marka waxaad ogaataa meesha aad isleedahay noloshaadu horumar kuma samaynayso oo maskaxdaada ayaa la cunayaa, sidoo kaleetana aragtidaada ayaa la cunayaa, intaadan addoonsi noqon, qof addoona oo la adeegsada aadan noqon, isaga tag. Sawirka xiga waxaad arkaysaa qof aada u weyn oo aada u weyn, Allah weyn subxaana wa tacaala, oo madaxiisa kala soo baxay meel, dabeedna lagu shubayo qashinkii iyo wax kasta la siinayo. Haddaba meeshaan waxaa laga yaabaa dad badan oo annaga naga mid yihiin sidaan yihiin. Sidaa arkayso qofkaani waa qof afka wax lagu shubayo, dabcan duq maaha oo waa dhalinyaro muuqaalka sidaa arkayso. Haddaba qofka sidaan muxuu yahay? Waxaa jira qof xoog leh, laga yaaba xataa inuu wax bartay, shaqa la'aan aysan haysan, haddana guriga iska jooga. Waxaa la yidhaha Soomaaliga mafoofe. Waa qof raba inuusan shaqo tegin, waa qof raba inuusan waxba qabsan, waa qof raba inuusan horumar gaarin. Waxaa laga yaabaa kii ka yaraa inuu shaqaynayo, asagu waa curadkii hadduu rabo, yaraankii ayaa shaqaynaya oo gurigii wax biilaya oo ilmihii biilaya oo haddii la kumahay reerkii kala wada, asaguna wuxuu ka mid yahay intaa la biilayo. Dabeed qofka waxaad arkaysaa inaan xushmad gooniya la siinaynin. Waxaa la siinayaa raashinka kiisa hara, waxaa la siinayaa raashin aan haddii la kumahayo uusan mudnayn, oo qof laga yaabo dee guriga mahnad fiican inuu ka leeyahay, yacni guriga inuu heer fiican ka joogo, curad u yahay, in la siiyo reerreebka waxba muhiimad ma keenayso. Yacni cuno kasta uusan u qalmin qofkaani, ama mararka qaar waxbaa leeyahay way dhamaatay cunadii, waaba guriga waa lagu kala yaacay. Imise qof baa aragta oo sidaasa? Macnaheedu waxay tahay qofkaasi guriga waxba kuma soo kordhiyo, isagaa culays ku ah. Marka inta qashinka afka lagugu shubi lahaa oo kan kaa yaray oo afka kugu shubi lahaa qashinka, oo waxa aad cuntaa ay qashin noqon lahaayeen, dabcan cuno raashin aadan soo shaqaysan inaad cuntaa ayaa ayada waxay ka mid tahaba qashinkii ka mid taha. Bilaa caleyk, ma fahante? Wax adigu aadan shaqaysan oo aadan dhidin oo qof kala shaqeeyey, macnaheedu waxay tahay qof dawarsanay oo kaleeto, waxba uguma duwaneed. Marka haddii aad tahay qof sidaas oo guriga iska jooga adiga oo duruuf ku haysan, yacni wax ma baratid, tusaale wax ma baratid mana shaqaysid. Haddaa wax barato waa qiil oo qof wax baranayo meel ku socda baa tahay. Haddaa shaqa la'aan ku haysa oo shaqo sugaysana waa qiil, laakiin intaas baad u hayn inaad guriga iska joogtaa macno ay keenaysa male, qashinkaas unbaad cunaysaa. Sawirka xiga waxaad arkaysaa qof gurigiisa ku jira ee laba lugood oo waaweyn usoo galeen, dabeedna madaxa uga istaagi rabaan. Haddaba tani maxay tahay? Qofkani aa ujeedo waa dulmane, kan kalena waa dulmiye. Markaa sidaa ku leeyahay, Allah subxaana wa tacaala dadka awoodahooda isku mid kama dhigin. Qofba wuxuu ka dhigay heer sare, qofba wuxuu ka dhigay qof yacni aada u hooseeya. Markaa sidaa ku leeyahay, tusaale qof baa wuxuu yahay madaxweyne magaaladan dhan maamula, qofna waa shacabkii oo u talinayo oo madaxda u ahaa. Haddaba qofkaas Ilaahay wuxuu siiyey awood. Tusaale waxaad haysataa ciidan, hub, wax dhan baa haysataa, awood yacni aan qof ama laba qof u barbar dhigi karin ayaa Ilaahay adiga ku milikiyey. Haddii ka waran awooddaasi sida ay tahay aad u adeegsato oo dhammaan awooddaas oo dhan aad adeegsato, waxaad noqonaysaa qof shacabkiisa iyo dadkiisa ku tunta, dulmiya, heer aad guryahooda ugu soo gasho ee aad ku dulmiso. Hadda waxaad arkaysaa ninkan gurigiisa ayuu ku jiraa, dabeedna lugo iska socda ayaa usoo galay. Way fiicnaa lahayd haddii aad ogaa lahayd qofka aad dulminayso, xataa waxaad noqon lahayd ama qof ku danqada ama qof og waxa dulmiga uu sameeyey. Laakiin marka awooddaadu badato ma ogid dulmiga aad samaynayso, sababto waxaa laga yaabaa dad baad dilaysaa, dad baa ku tumanaysaa, haddana ma ogid. Hadda qofkan waxaa arkaysaa lugihiisii ayaa guriga ku dhex jira, isagu ma oga gurigan waxa ku jira, waxa uu ku dulminayo midna ma oga, wuu iska socdaa. Marka haddii aad noqoto qof mas-uul ah ama aad tahay qof mas-uul ah ee sidaan u dhaqmaya ee awooddiisa ugu dambeysay adeegsanaya, ogaaw dad baad dulminaysaa, dad baad dulminaysaa. Waan rajaynayaa inaad iska bedeli doonto. Dabcan beejkeenan dad mas-uuliyiin ayaa ku xiran, waana dad badan aana daawaday ka mid yihiin. Marka awooddaada xakamay, ogaaw awooddaada adeegsanayso. Sawirka xiga, sawirkan sidaa arkayso waa qof jiifa, haddana maskaxdiisa iftiin baa ka soo baxaya ama madaxiisa qof ayaa waxa uu galashanaya ama qaalin ama wax kala soo baxbaxaya. Soomaalidu waxay dhihi jirtay ninkii seexdaa sicidibi dhalay. Waxaa jira qof aqoon leh, wax bartay, wax maskaxdiisu aada u shaqaynayso, haddana aan ku shaqaysan. Qof kasta oo marka wixii uu bartay ama wixii uu yaqaanay aan ku shaqaysan, dad kale ayaa ku shaqaysanaya maskaxdiisa. Adigu haddii aadan ogeyn muhiimadda aad leedahay ee aad tahay qof iska jiifa oo aan Dan iyo hayeelo ka lahayn qof ayaa maskaxdaada ku shaqaysanaya. Waxaad arkaysaa qof xirfad yaqaana, xirfadiisu magaalada aada looga baahan yahay, haddana aan shaqaysanaynin. Yacni qofkii wuxuu wuu bartay, wuu yaqaana, haddana ma shaqaysto qofkaasi. Yacni wuxuu awoodaa inuu ganacsi gooniya furto, wuxuu awoodaa inuu shaqadiisa meel fiican geeyo, ma samaynayo. Maalin walba guriga laga soo kiciyaa, asagoo ilmihiisa iyo carruurtiisa dhex jiifaa lasoo kiciyaa, waxa la yidhaha kaal shaqada noo qabo. Shaqadiisii ayaa waxa laga samaynaya uu qabtay macaash aad u fara badan. Shaqadiiba soo qabanaya, xoogaa yaroo gunaha soo qaadanaya, oo iska soo seexanaya. Marka qof sidaasa haddaad tahay, ogow sidaan ayaa maskaxdaada looga kalluumaysanaya. Waxaan rajeynayaa inaad isbeddel iyo wax ka duwan aad samayn doonto. Kan xiga muxuu yahay? Waxaad arkaysaa qof madaxa la soo galay, guri weyn la soo galay, madax guri weyn dhex jiifa, iyo sidoo kaleeto qof madaxa kala baxay gurigii laftirkiisa. Haddaba sawirkaani macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Gaar ahaan macnaha uu ku fadhiya waxaa ka mid ah mid Soomaalida aad ay ugu badan tahay. Waa tan koowaade, ninka aad arkayso jaranjar ayuu saaran yahay, juhdi ayuu ku bixiyey inuu guriga meesha ugu sarraysa tago, dabeedna uu madaxa kala baxo si uu u arko gurigan waxa ka koreeya. Haddaba ninkii waa ninkan madaxa la soo baxay. Marka uu madaxa la soo baxay, wuxuu yimid gurigiisii oo kaleeta, kan uu ku dhex jiro oo kale guri ah ayuu yimid. Laakiin dhibka uu ku qabo maxay tahay? Madaxiisa oo keliya ayaan xataa uusan ku filay. Yacni nolol qof baa wuxuu ka tegayaa nolol, wuxuu galayaa nolol tiisii oo kaleeta, sidii meesha uu ka yimid si looga noolaa kale lagu nool yahay. Laakiin dhibka uu ku qabo waxay tahay isagoo cariiri ayuu ku yahay oo noloshaa lama qabsan karo. Marka inta aadan meel ka tegin ee aadan meel kale u guurin, fiiri meesha aad tegayso nolosheeda ma la qabsan kartaa. Waxaa laga yaabaa nolosha aad ka guurayso iyo nolosha aad tegayso inay isku mid yihiin, yacni deegaanka aad ka guurayso iyo deegaanka aad tegayso inay isku mid yihiin. Haddana adiga deegaankaas kale uu cariiri kugu yahay, halka kan oo kifaax iyo sidoo kaleeto inaad ku waxaa rabta ku samaysato aad awoodo. Tusaale, dalkaagii baad ka tagto hooyo, waxaad tagta dal kaloo qurba. Tusaale, hadda wadamada noloshooda iska agdhowdahay waxaa ka mid ah Kenya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Waxaad ka guurtay Soomaaliya adiga oo dhib ku qabin, yacni haddii wax kale kugu soo kordhaan waa saa'id, si iska ah ayaa uga guurtay Soomaaliya. Waxaad u guurtay Kenya oo kaleeto. Nolol ahaan way iska agdhow yihiin ama waaba isku mid, waxba kuma kala duwana. Laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaadan la qabsan karin nolosha Kenya. Tusaale, ma haysatid dhaqaale aad ku joogto meesha, shaqooyinkii aad taqaanana loogama shaqeeyo. Laakiin Soomaaliya shaqaa ku haysatay, nolol baa ku haysatay, xataa haddii aadan shaqo helin dadku kaalmeeyo ayaa heli jirtay. Xagga ma helaysid oo kaligaa ayaa tahay oo qof qurbo jooga ayaa noqotay. Haddaba ogow, meeshaas waxaad ku tahay cariiri. La socotaa, cariiri ayaa ku tahay. Laakiin marka adigu aad haysato noloshan iyo noloshaadu ay is isbedelaynin oo sidii hore, bal inaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inay xagga kuu fiicnaato, waa marka aad awooddeeda leedahay oo aad meeshaan la qabsan karto. Marka inta aadan tegin meel ka tegin meel kale tegin, iska fiiri meeshaan ma la qabsan kartaa. Noloshaan iyo noloshaas kale maxay ku kala duwan yihiin? Soomaalidu waxay dhahaan kud ka guur oo qanjo u guur. Dee waa laba cudur oo xoolaha ku dhaca. Marka waa dhib iyo dhibay leeyihiin mooye, waxba kuma kala duwana. Marka haddii aad tahay qof sidaasa oo raba inuu markasta iska geediyeeyo, iska guuro, ama bilaa information ama bilaa warbixin la'aan uu guuro, ogow meesha aad tegaysa waxa laga yaabaa inay nolosheeda cariiri kugu noqoto. Sawirka ugu dambeeya waa qof jiifa, dabeedna gacantiisa u isticmaalaya sida jaajarkii oo kaleeto, press ugu jiro, halkaana ka helayo korontada. Sawirkaani ilaa iyo dhowr iyo toban macno ayuu leeyahay. Qayb ka mid ah adiga ayaan ku daynaya maadaama uu yahay sawirkii ugu dambeeyey, laakiin hal mid ayaan ku macnaynaya. Waa kow, qof jiifa dabeedna helaya jaajar ama deb ku socdo. Macnaheedu waxay tahay waa qof jiifa ee la biilo, waa lagu biilaa, qof baa ku siiya wax, ku siiya wax, kuu soo dira, aduna waa jiiftaa. Marka haddii aad tahay qof la biilo ee jiifa asagoo wax qabsan kara, waad khasaarsan tahay. Waa fursad inaad hesho in qof ku biilo aad hesho oo ku kaalmeeyo, ku garab istaaga. Laakiin waxaa nasiib daraa inaad ka faa'iidaysan weyso oo aad waqtigaas yarkaa oo ama jaanidkaas aad helayso, ama dhaqaale ha noqoto ama garab istaag kale ha noqote, aad ka faa'iidaysan weyso oo aad noqoto qof iska jiifa ee jiifka u macaado. Qofkaani beri wuu faarijin karaa dunida, qofkan beri sidaadoo kale noqon karaa, xaggee u baxsanaysaa? Marka haddii aad tahay qof la biilo ama ehelkiisa ama walaalkiisa ama abtigiisa ama uu wax kaalmeeyo, ka faa'iidayso fursadda yartaa oo waxaad raadisaa meel aad madaxa la geli karto, maadaama laga yaabo inuu duruufta uu kuu biilaya ay tahay inay shaqa la'aan ku hayso, wax ku hayaan. Haddii aadan ahayn qof, haddii aaba tahay qof shaqaysan karo, wax samayn kara nolosha, wax qabso. Macnaha kale ee sawiradaana adinka ayaan idin daynaya iyo sida ay idinla tahay. Barnaamijkeena waxaa taabageliyey shirkadda Geediqaad oo ah shirkad samaysa adeegyada rarista iyo keenidda alaabaha, sidoo kaleeto kala iibinta iyo sidoo kaleeto kala kireynta guryaha, boosaska iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddaba noqo macmiilka koowaad ee Geediqaad. Anigu Abwaan Sharlaawa iyo saaxiibadayga kale ayaan kusoo dhawey doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.